Kala yeelan ama kala gaar noqoni. Soohdin maamul iyo xuduud bay dadku isku khaldaan. Horta xuduud waxaad la yeelataa dad iyo dal ajnabi ka ah oydan isku baasaboor ahayn, oydan isku muwaadiniin ahayn, laakiin soohdin waxaad la yeelataa beertaada beerta ku xigta. Soohdintaydii wataasaa la yidhaha. Dadka waxa soohdimo loogu kala sameeyaa wax kale ma aha. Adna gruubka canshuurta ka qaad, anna kooxdan aan canshuurta ka qaadi. Inaan ceelka u qodo xagganaa layga rabaa, adna xaggaa ceelka u qod, walaalana aan ku ahaano. Siyaasiga intaa fahmi waaye isagaa khaldan. Ma aha dadku inay ama isdhibayaan ama ay muxuuha problem dhex yaallo, isagaana tegi at the end of the day. Marka siyaasiyiinta iyo damacooda kuraasta ku saabsan ee armaha aniga wax layga riixdaa ah iyo dadka walaalaha ah ee isku danta in la kala saaraa muhiim. Marka adoo reer Puntland oo Puntland halka ku fadhiya iyo anigoo reer Jubbaland oo Jubbaland halkan ku fadhiya iyo walaaladeena Waqooyi Bari oo Waqooyi Bari halkan ku fadhiya, walaalaan nahay, isku midaan nahay, isku dan baan nahay, isku waxbaan wada qabsanaynaa, wax xumaanana haba yaraatee inama dhex taallo. Ruuxii intaa fahmi waayana siyaasadii.
Soo dhawada kheyra. Waxaa ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay maamulka Waqooyi Bari. Barasaabka magaalada Ceerigaabo u dhaaranayo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa baraha bulshada lasoo geliya oo falaqeyn doonaa. Muxuu damacsan yahay Somaliland oo keentay ciidamada degdega ee markaasi sheegeen xaalad degdega inay qaban doonaan, islamarkaana bariga Sool gacanta ku dhigi doonaan, waa sida hadalku dhigeen. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Beled Xaawo xaaladeedu isbedeshay, saraakiil Masaari oo soo gaartay Muqdisho, iyadana oo falaqeyn doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey Donald Trump iyo wararka laga soo sheegayna waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa maamulka Waqooyi Bari. Waa tii la dhamaystiray shalay, xaaladiis isku toostay, maamul cusub, madaxweyne cusub, madaxweyne ku-xigeen cusub la doortay, baarlamaan cusub. Halkaas marka waxaa kasoo baxay maamulka Waqooyi Bari oo dhammaystiran. Waxaa maanta hadlaya marka barasaabka magaalada Ceerigaabo, sida warkan horeba ku maqasheen. Wuxuu leeyahay Firdhiya waa guddoomiye gobol, anigana guddoomiye gobol ah, waxaan kala duwanahay male, waxa waaye waa isku midaan nahay, wax noo kala duwan waa bariga Soolo xukumaa, anigana Ceerigaabo xukumaa, marka isku midaan nahay, waxba wareerana ma jiro. Waxaa kaloo la arkayay ninka la dhaho barasaabka Maroodijeex, maa la yidhahda gobolka Maroodijeex, ayaa hadlaya isagana, waa Hargeysa saan umalaynaa. Wuxuu leeyahay Firdhiye waa wada hadli doonaa, waa wada hadalan dhex mari doono oo arrinta waa iska fududahay, haddii meesha hogaamiye u noqdo xataa wax dhibaataan kuma qabno leeyahay. Arrinta haddana la yaab ay noqonaysaa oo dadku waxay isleeyihiin war meeshan maxaa waaye, awal waxay dhahayn lama samayn karo maamul, ra'iisul wasaaraha ma imaan karo, wasiirada dowladda ma imaan karaan, madaxweyne lama dooran karo, wixii o dhan waa isku soo dhamaatay. Marka hadda kor waxaa la yidhi nin reer Xamar ah, dadka reer Xamarka cadcadka waa la iska forjeeyaa, marka kaftan lay naga taa ogaada. Waxaa la yidhi waxaa usoo dhacay nin tuug ah. Markaas waxaa la yidhi nin tuuga jidkii ugu soo helo dhah, muxuu kugu sameeyey? Dharkii uga baxsado dhah, dharkii dhan moo kaa qaatay? Haa, gabadha reer Xamarka wallahi dhib waayo wallahi, laakiin haddii kastumada u tegi lahaa u dhamaa laheed dhah, haddii ani kastumadeeda isku soo dayi lahaa waa u dhamaa laheed. War nin dharkii dhan laga furtay, mar kastuma maxay sheegay? Marka Somaliland waxaa waaye hadda haddee madaxweyne ma noqon karaano, waan soo gebagabeynayna dheheen mogta. Hadda waxay dheheen intuu ku shaqeynaa maba dhici kartaba, waa bariga Soola guddoomiye ka yahay, marka waa in loo yeeraa maxkamadda looga yeeraa Maroodijeex, kadibna Cabdiqaadir Firdhiye la xukumaa yidhaha. Waxyaabahaas oo kale la yaab waaye. Warbaasha marka laga adkaado waa la qirtaa. Siciidan iyo qaylina ma maqasheen? Maya, wuu aamusay. Wuxuu u aamusay baashaan meel wax laga soo qabto malaxa, wuu ogaaday. Marka markaa ogaatid in meeshan wax laga soo qabto aysan jirin, inaa iska quusataa la rabaa, laakiin inaa qayliso bariga Sool waaye, inta waa tegaynaa, annagoona la aqoonsan rabaa, waxaasoo iska barbagaan ah waxa ma sheegayso. Somaliland ceeb gooni uma qabno, laakiin dulmiga ma fiicno. Dadka maamulka Waqooyi maamul ay noqdeen, ayagaa is doortay, go-aankooday gaareen, faraha ka qaada idinkoo cid idinku haysata male. Hadda Samarona maamul samaysana marka la yidhi ciidamo waa ku duusheen, waxay yidhi ma samaysan karaan. Marka dadka waxa waaye ha noolaanin idinka, annagaa noolaanayno, ama annaga nagu hoos noolaada, waxaan anaga soo reebno idinku cuna, taasna sax ma aha. Midda kale, haddaad tagno dhanka ay Beled Xaawo, waxaa jira dhaqay ciidan aad u tiro badan. Xaaladdu way isbedeshay. Ninkii la yirahdo Cabdishiid Janan ayaa halkaas ciidamo tiro badan geystay. Dowladda Itoobiyana weli way kusii adkaysanaysaa inay weerar qaadi doonto. Waxay leedahay Beled Xaawo iyo Luuq iyo meeshaa la yidhaha Garbahare iyo waxaan dhanba dowladda wafdi usoo wado, mana ka yeelayno wafdiga ka hor inaan sii tirtirno waayo oo aan gacanta ku dhignaa. Marka ninkii Burhano Jula jiidda hore gaaray ama meesha la yihahdo Suufka, wuxuu yidhahda waa in Beled Xaawo la galaa. Saraakiishu amar siiyey, wuxuu yidhi halkaas gala, wixii ka yimaada mas-uuliyadda idinkeeda ma taalo. Abiy Axmed waa wada hadalnay. Gobolka Gedo waxaa la soo wadaa Masaarida. Marka saraakiishii ugu sarreysay oo dalka Masar ayaaba soo gaartay magaalada Muqdisho oo la arkay iyagoo Muqdisho ku sugan. Waxayna soo indhindhayn doonaan dhowr goobood ay soo indhindhayn doonaan. Goobaha soo indhayn doonaan waxaa kamid ah gobolka Gedo, waxaa kamid ah gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexena way tegi doonaan. Marka meeshii ay degayaan inay soo indhindhayaan oo go-aan ay gaaraan oo yidhahdaan war annaga halkaanaan degaynaa ayaa markaasi laga sugaa. Inkastoo ay u badan tahay gobolka Gedo inay tahay saldhigga ugu weyn dowladda federaalka Somaliland rabta inay maamul ka sameyso gobol Gedo, gaar ahaan Garbaharey.
Wafuud dowladda ka socota isbuuca soo socota tegi doonta sida la sheegay. Bil gudaheedna maamula loo dhisi doonaa. Haddaan waxba isbedelin oo wadahadalka dowladda iyo Axmedow u socda ayna waxba kasoo bixin, waxaa dhici doonta in maamul halkaas laga sameeyo. Arrintan halisteeda leedahay, doodeedu way taagan tahay. Waxa waaye marba mar ka dambeysana way soo taraysaa in buuqan uu jiro ama in maamul halkaas laga sameyn rabo. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan BB1 waxay bilaabeen ay dhaqay ciidan. Waxaana leeyahay ciidamada halkan ku sugan dhibaato badan dadka shacabka ku hayaan, waa inay naga baxaan. Dadka shacabka aad u qaylinaya, laakiin weli waxa waaye amara waaweyn oo kasoo baxay ma jirto. Dowladda Kenya tiraa dadka waa inay baxaan ama ciidamada waa inay baxaan ma jirto. Inkastoo la leeyahay dacwad isdaba jooga gaartay maamulka magaalada Mandheero. Khaliif ninka lagu magacaabo waxaa gaartaa la yidhi dacwad fara badan dadka shacabka iyo beeraleyda ay ka gudbinayaan maamulkan, maadaama ay leeyihiin ciidamada dul degan, banaankan uma bixi karno, waa baqaynaa. Waa arki doonaa. Xanjabaadna waa soo yaraysaa. Axmedow waxaa la sheegay inuu ciidamo tiro badan diyaarsaday oo dhowr iyo toban kun gaaraya, doonaya gobol Gedo inuu xoog ku xaliyo haddii xal uu kasoo bixi waayo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka ayaa haddaan tagno dowladda Etoobiya iyo waxaa khilaaf ay ka dhexeeya dowladda Soomaaliya. Muddooyinka lasoo dhaaf mudmudo fara badanaa soo dhex galay. Waxaa loo yeeray safiirka dalka Etoobiya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa la weydiiyey su-aalaad fara badan. Su-aalaadkii iyo amarkii la siiyena wuu daba maray. Waxaa la yidhi arrimaha Soomaaliya faraha kala bax, safiir baa tahay, ha ku xadgudbin Soomaalida arrimaheeda. Go-aankaada waa keliya inaad shaqadaada qabsato oo arrima safiirnimo u joogtid inaad dhex gasho. Laakiin haddaa arrimaha Masar iyo Soomaaliya ka hadasho iyo haddii aad, maxaa la yidhaha, maamul goboleedyada aad shir la samayso, intaba qalad ayay gelaysaa. Durba waxaa la yidhi mas-uuliyiin ka socota maamulka Koonfur Galbeed ayuu la shiray, ayadoo shalay wasiirka arrimaha dibadda u yeeray, go-aanna ay kala qaateen. Ayuu isla maanta wuxuu u yeeray oo la kulmaa la yidhi mas-uuliyiin ka socota Koonfur Galbeed. Waxaana laga dalbaday ciidamo fara badan oo dheeraada in la keeno gobolada Baay Bakool, si ay ninka la yihahdo Cabdicasiis Laftagareen oo isku doorto mar kale iskugu caanashubo, maadaama uu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ballantu way ka baxday, doorasho qof codna waa nooga baxday. Annaga hadda maxaa noo gudboon? In anaguna markaa isku caanashubnay noqonaysaa, sababtoo ah madaxweynaha teenada hadda ku laabanayo, anagana maxaa noo diidaya inaan is doorano? Taas halkaasay maraysaa, baashi aad u adkaatay. Marka safiirka faragelin kale maadaama uu sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa looga baahan yidhi inay go-aan deg dega gaarto ama ninkan safiirka ay ka ceeriso, maxaa la yidhaha, gudaha Soomaaliya. Haddii ay ka ceerin weysana, waa ina bayaan cad ay soo saarto oo ku wajahan dowladda Etoobiya. Gudaha Etoobiya haddaan tagno, waxaa ka socda dagaal aad u culus una dhexeeyo nimanka lagu magacaabo dowlad deegaanka Soomaalida iyo nimankii Oromada ahaa. Oromada dhowr jeer oo kala duwan ay soo weerartay, ilaa 5 maalin 6 maalin ayay weerar ku hayaan gobolka Daawo. Marka waxa waaye dagaaladaasna waxaa keenaya ayagaa mar walba soo weerar tagay. Markay soo weerar tagaan, 10 20na laga reebaa, way baxayaan. Haddana way soo laabanayaan saacad kadib, haddana 10 iyo 20na laga reebaa. Tii marka waxay ku quusan la'yihiin see Soomaalida kaga adkaanaysaa iyadoo maleeshiyaad ah, dadka deegaanka ah oo Liyu Boolis aan ku jirin oo ciidamo kale aan ku jirin, see Soomaalida noo eryanaysaa? Soomaalida 20 wiil ama 30 wiil ayaa ku filan dhowr kun oo Oromo ah. Waa la yaqaana waxaas. Soomaalida waxaa dagaalkama waabato, dad maxaa la dagaalka baqa ma ahin. Oromadana dulmi u socotaa, dhulbalaarsi, deegaano fara badan oo Jir Dhaba iyo meel kale ay ka mid tahay oo Soomaalida ay kala wareegeen. Haddana weli way kusii adkaysanayaan, dhul kale ay la wareegi doonaan. Si walba ahaataba, kabaha lala dulmaray waana lasoo afjaray. Inta jeer ay kusoo noqdeenna way ku fashilmeen Oromada inay dowlad deegaanka Soomaalida ay markaasi weeraraan. Dhanka kale, Mustafa Cagjar ee waxaa leeyahay wuxuu wajahayaa xaalad culeys ah kadib markii la sheegay in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dhan ay intooda badan odayaasha iyo nabadoonada iyo aad uga xanaaqsan yihiin, ayna ka diyaariyeen qoraallo ka dhan ah Mustafa Cagjar, si markaa loogu eedeeyo ama kiisaskaasi loogu eedeeyo loo gudbiyo Abiy Axmed, hadhowna Mustafa Cagjar xilka looga qaado. Marka dood fara badan ayaa kala dhexaysa dadka shacabka iyo dadka deegaanka iyo odayaasha, nabadoonada dhammaan iyo ugaasyada iyo salaadiinta. Waxaa leeyahay waxay dejinayaan qorshooyin badan oo Mustafa Cagjar xilka loogu tuuri karo. Ayadan ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho, inkastoo saaxiibtinimo weyn ay ka dhexayso Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar oo laleeyahay raggan waa dad saaxiibo ah, wax dhibaato oo dagaalna kama dhexeeyaan. Haddii marka buuqan uu sii batana, waxaa dhici karta inuu Abiy Axmed uu xanaaqo oo yidhahdo ilaa wa ilaa odaga markaan buuqiisa batay waa in xilka laga qaaday. Ishaan ku hayn doonaa. Abiy Axmed wuxuu ku adkaysanayaa in dowladda Etoobiya ay heli doonto bad, maadaama ay sugaysay muddo dhowr sano ah uu kusoo celinaya inuu bad heli doono. Ilaa iyo hadda waxaa la yidhi go-aankaasi muusan fashilmin. Wuxuu leeyahay bad waa inaan helnaa. Birhanu Jula iyo asaga ayaa shir isdabajoog ku yeeshay magaalada Addis Ababa, kadibna waxay go-aan ku gaareen in ugu yaraan la helaa bad meeshay noqoto. Eritrea ay yihiin meesha ku fogan yihiin, ay rabaan inay ka qaataan dhulkooda iyo baddooda, laakiin Eritrea dagaal ay u diyaar garowday, difaacyo fara badan ayaana gashay. Intii mar ay isku dayeen in markaa Eritrea weeraraan way ka baqeen, oo waxay uga baqeen 500 600,000 oo ciidan ah ay Eritrea diyaarsatay ayna doonayso inay iskaga difaacdo, sababtoo Eritrea dugsiga sare kama bixisid haddii aadan haysanin, maxaa la yidhahdaa, dugsiga sare haddaad dhammayso waa jaamacad ma aadi kartid, waa inaad markaa tababar qaadataa. Arrintu ma sahlan. Marka dad saas ciidan u noqday oo tababarkaas fushaday oo ilaa heerkaas soo gaaray ayay rabaa inay ku degdegaan. Si walba ahaataba, guul ayay gaareen isdaba joog ah. Eritreanku dhulkoodana way difaacdeen. Intaasoo sano oo ay dowladda Etoobiya caburan iyo adduunka cunaqabatayna ku hayana waa la guuleystay. Dhanka Mareykanka haddaan tagno, warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya oo laleeyahay odagii waa hamaansaday iyo ma hamaansana, weli waa nool yahay, waa xanuunsan yahay. Warar aad markaas ku tira kuteena baraha bulshada soo galay, laakiin 100% cadeen looma hayo ninkaas inuu dhintay inuu nool yahay. Ayadan ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho. Barnaamij shargareebel gaarsiiyo.